Bismi illaahi araxmaan araxiim, alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wsala allah wslama calaa nabiyina Muxamed waaalihi wasaxbihi ajmaciin. Qaala almusaniyu: baabu mukhtasari ashagaar wma dakhala fiihi min axkaami alqur'aan. Wuxuu leeyahay baabkan mukhtasar shikaar waxaa kaga hadlayaa shikaarka axkaamtiisa lasoo gaabiyo iyo wamaa dakhala fiihi, ay wamaa yatacalaqu bihi, ma'khuuda min axkaami alqur'aan aan ka soo qaaday buu yiri. Qaala ashaaficiyu raximah allahu tacaala: waidaa ankaxa arajulu ibnatahu aw ilmar'ata yali amraha alrajulu calaa an yunkixahu arajulu ibnatahu aw ilmar'a yali amraha calaa ana sadaaqa kuli waaxidati minhumaa budcu alukhraa, walam yusama likuli waaxidati minhumaa sadaaqan, fahada ashigaar aladii nahaa canhu rasuulu allahi sala allah alayh wasalam wa huwa mafsuukh. Waxaa weeyaan waa shikaar, waa guur oo min guurkii jaahiliyada qabla alislaam ay kufaarta isticmaali jireen. Marka waxaana uu asal ah xadiidka fi saxiixayn, nahaa rasuul allahi sal allah alيه wasalam can ishigaar. Shigaarkii min ashuguur baa laga keenay, wa huwa alfaraaq. Haddaad tiraahdo hadihi algurfa shaakira, bimacnaa faariqa waay. Hada albeyt shaakir haddaad tirahdo, sidaas waay. Marka cilaaqadiisa uu meeshan la leeyahay waxaa weeyaan, qaarna waxay leeyihin min shigaari ilkalbi baa laga keenay oo idaa rafaca rijlahu, waa isla meeshii oo dhulkiibuu baneey waay. Shigaarka marka cilaaqada uu laleeyahay macnaa mahar la-aanti waay. Qofkii la nikaaxiyey oo aan waxba aan loo cayimin yuu ka mid yahay, gabdhihii oo lagu tijaaraysto. Marka bal Imaamu Shaafici ra'yigiisa aan fiirino. Waidaa ankaxa arajulu ibnatahu aw ilmar'ata yali amraha arajulu, ninkii gabadhiisa hadduu nikaaxiyo ama naa kaloo wilaayadeeda uu leeyahay, waa isku mid. Yacni gabadhaadii ama walaashaa oo adiga aada weli u tahay yaad nikaaxisay, calaa an yunkixahu arajulu, rajulkii kale inuu kugu nikaaxiyo ibnatahu gabadhiisa, aw ilmar'ata yali amraha, gabadha oo wilaayadeeda leeyahay inuu kugu nikaaxiyo. Wuxuu iri: gabadhaada igu nikaaxi, gabadhaydaan kugu nikaaxinaya, calaa ana sadaaqa kuli waaxidati minhumaa budcu lukhraa, mid kasta maharka ay leedahay oy qaadan lahayd tan kale farjigeeda mahar u ah. Budci waxa weeyaan waa cawrat lmar'a. Marka gabdhihii aan kala guursanay, midaan budcigeeda mahar u ah, midkaa kale anaa isticmaal, adigna kaas isticmaal oo kale. Walam yusama aan loo magacaabin, ama walam yusami ousan ninkii u magacaabin likulli waaxidati minhumaa sadaaqan, wax sadaaq ah ama mahar oo loo magacaabay ma jiro. Fa haada shigaaru weeyaan, kana shigaar ah aladii nahaa canhu rasuul allahi sal alayh wasalam wa huwa mafsuukh. Haddii sidii nebiga uu u nahiyey u dhaco, wixii layska nahiyey hadday dad sameeyaan lijahlihim ama liajli tamarud hadday u sameeyaan, nikaaxa waxba ka soo qaad male, mafsuukh waayo, waa fasakhmay, saasay ka dhigan tahay. Warkaas waa cad yahay. Tafsiirkan uu geliyey Imaamu Shaafici, liannuhu nebiga nahaa can ishikaar buu, Ibnu Cumara sidaan u fasiray ou yihi shikaar waxaa la yidhaahdaa ninkii gabadhiisa inuu nin kale ku nikaaxiy calaa an yusawijahu ayda bintahu, gabdhaheenna isdhaafsanna, maharnayaan isweydiinin, ahlan wasahlan, saas yuu ku fasiray. Marka tafsiirka saxaabiga lishigaar ima anahu marfuuc ila اnabiy liannahu samicahu annabiya wahuwa qad fasara bidalik, ama waxa weeyaan fahmuhu lishigaar lianna araawi acrafu bima rawaahu min gayrihi. Marka Imaamu Shaafici wuxuu leeyahay nahyu shigaar mutawajihun ila nikaaxi daatihi, wannahyu ida tacalaqa bidaati shay.
Iqtadaa fasaadahu. Sidaas yuu Imaamu Shaafici ku tegay inuu nikaax waxaa la yihahda shigaar ayna bannaanayn, gabdhaha karaamadooda meel looga dhacna ay tahay, yaa halkaasuu maray. Ayib, caakasahu Abu Xaniifa, wuxuu uri nikaaxu shigaar waa jaa'is, wannahyu mutawajihun ila asadaaqi laa ila annikaax. Markuu nahaa can ishigaar uu leeyahay, can asadaaq aw almahr aladii yusaaxibu nikaaxa shigaar buu nebigu u jeedaa. Marka maharkan oo gabar kasta budcigeeda midda kale mahar uu noqonayo ma ansaxayo. Marka mid kastaba mahrulmithli ay leedahay, waxay ku heshiiyeen macnamale, guurkiina waa ansaxayaa buu leeyahay. Calaykum asalaam waraxmat. Imaamu Maalik sida lagu yaqaano wuxuu leeyahay nikaaxa shigaar waa waxa weeye waa faasid, laakiin talaaqaa la raacinaya. Markii nikaaxii shigaarkii faskhi keligiis ma ahane, wa an yufaariqahaa bialaaq buu leeyahay, meelo badanoo sidaasna ku yiri. Ayib, markaasuu wuxuu yidhi walow sumiya lahumaa aw liaxadihimaa sadaaqun falaysa bishigaari almanhiyi canhu, faاnnikaaxu haabitun walmahru faasidu. Walow sumiya likullin aw lahumaa, gabadhii labadii gabdhood mahar haddii loo magacaabo, aw liaxadihimaa sadaaqun loo magacaabo, falaysa bishigaari almanhiyi canhu ma noqonayo, wanikaaxu haabitun weeyaan, waalmahru faasidun. Maharka nikaaxi maadaama uu hadda shuruuddiisa laga helay, alwilaaya washuhuud walmahru kulli shay la helay, nikaaxi waa ansaxayaa. Mid kasta laysat budcu axadihi ixdaahumaa mahran lilaakhar ma noqonin. Haddana maharkii nikaaxi waa ansaxay baa la leeyahay, maharkana waa faasid. Faasidka waxaa uu kaga yimid fii ma actaqid looma fiirinin gabadhan ayada talabaadkeedii lama fiirinin, midaana lagu jaangooye. Kulu mahrin liixdaahumaa huwa musaawin limahri ukhraa wa marbuutun bihi. Labada maharoo laysku xeray ayaa la diidaya. Hadday midkeed ay tahayne tuhmadii baa imaanayso, ana budca alukhraa ixdaahumaa huwa almahru baa imaanayso. Marka nahyigaas oo Imaamu Shaafici ou maharka faasid waa leeyahay, sidaasay u dhowdahay. Walikulli waaxidatin minhumaa mahru milihaa yay leedahay, dadka ayada la mid eh waxay mahar u qaataan. Wa nisfu mahrin bay leedahay mid kasta in tulliqat qabla dukhuuli. Marka waxaan la sheegay oo laysku jaangooyey ma bannaano, ee waa mahar oo la yaqaano oo qof kastaba gabadhan mahru mithilkeeda waxaa laga yaaba 100 inuu noqdo, midaana mahru mithilkeeda 50 ou noqdo. Marka labadaas layskuma jaangooy karo, qof kastaba waxay ay ama dalbatay ama iyada mahar uu noqon karaa loo qaadaya. Fain qiila qad habata nikaaxu bilaa mahrin, haddii in ictarada calaya muctaridun wa qaala lii kayfa anta tubtilu nikaaxa shigaar bisababi almahri bixaythu yakuunu mahru ixdaahumaa huwa mahru alaakhar, maxaad u leedahay? Maca anana low anana caqadna nikaaxa walam nadkur almahr saxa, oo la og yahay oo dikru lmahri fi lcaqdi shardi ma ah. Ninka hadduu yidhah zawajtuka binti fulana kada wa kada, asna qabiltu nikaaxa u yihahda, nikaaxa waa ansaxa. Maharkii hadhow haddii lagu murmo mahrulmithliha loo imaanaya. Qiila waxaan u leeyahay jawaabtii waaye lianna Allaha tabaaraka wa tacaala ajaazahu, maharka nikaaxi waa banay biduuni dikri lmahri fii kitaabihi faajaznaahu.
Waannisaau muxaramaatun, dumarka waa naga xaaraam, ilaa bimaa axallahuna allaahu bihi, Ilaahay wuxuu ku xalaal yeelay mooye. Walamaa nahaa rasuulu llahi sal allau alayh wasalam can nikaaxi shikaar, markuu nebiga naga nahiyey, lam uxila muxaraman bimuxaramin, muxaram muxaram kuma banaysanaya buuri. Wuxuu u jeedaa nikaaxi oo awal naga xaaraamsanay gabadhan, Ilaahay wuxuu idmay unbaa lagu xalaalaysan karaa. Asoo muxaram naga ahay gabadhan yaa haddana aan waxaan ku guursannay dariiqa muxarama. Marka muxaram muxaram loo geeyey akharu takhliidan, saas waay. Wa bihada qulnaa fi nikaaxi almutcati waalmuxrim. Ninka markuu nikaaxa almutca naagtii uu ku guursado, sidaasaan leenaho Ilaahay rasuulkiisa yaa manciyey, wax laga soo qaadi maayo, xaaraam waay. Ninka muxrimka oo xajka ku jira ama cumro ku jira muxrimka ane hadduu wax nikaaxsado ama uu wax u nikaaxiyo lama yeelaayo, war caqdiga faasid waayo. Marka annaga wuxuu leeyahay hal jidoo toosan yaan wada qaadnay. Marka dadaa ku diidan dadkii u jawaabaya. Wa qultu libacdi annaasi, waxaan ku yidhi: ajasta nikaaxa shigaar, waa sidii hadda Abu Xaniifa oo kale, nikaaxa shigaar baad bannayso, waxaa tihi nikaax waa ansaxaa, maharkana waa burayaa baa tihi. Walam yukhtalaf fiihi can rasuuli illaahi, nebiga shikaar inuu manciyey ou nahiyey wax khilaaf ka soo arooray kale ma jiraan. Kulu maa warada can annabiy huwa nahyu can ishikaar. Meel riwaayad ou shikaar ku banay nebiga lagama hayo. Kow, waradadta waa diiday ood burisay nikaaxa almutcati waqad ikhtulifa fiiha can rasuuli illahi sala allah alayh wasalam. Nikaaxa almutcane waxa weeyaan waa ku simanayo, waxaad leedahay haddii nikaaxu mutca ou dhaco wax ka soo qaad male, xaaraam waad leedahay. Nebiga riwaayadaha laga warine qaarna way banneeyeen mutcadii, qaarna way ogolaadeen, sida noo imaan doonto. Marka nahyigii mukhtalafu fiihi bayna riwaayaat na waxaad go'aan ka qaatay inuusan bannaanayn, nahyigii muttafaq cala nahyi ahayne waxaad gelisay waad bannaysay. Wa hada taxakumun. Taxakum waxaa la yidhaha sidaad rabto aad u xukumaysaa. Taxakum waxaa weyaan qofka qawaacid iyo usuul oo la yaqaano uma raacin, siday la noqotay taxakumkaasaa la yidhaahdaa, ashbah biitibaaci alhawa. Ara'ayta in cuuridta, bal ii waran haddii lagugu caaridoo lagaaga hor yimaado oo faqiila laku lagu yidhaahdo naha nabiyu sala allahu calayh wasalama an tunkaxa almar'atu calaa camatiha aw calaa khaalatiha wa hada ikhtiyaaru wa ujiizuhu, maxaad leedahay baa layidhi. Liannahu naha nabiyu can jamci alrajuli bayna almar'ati wa khaalatiha, nahyigaasaa soo arooray. Haddii nahyigaas nin uu ku yidhaahdo naagtii ina eedadeed lala guursado ama khaaladeed, ikhtiyaar waayo, macnaha waa bannaan tahay, xaaraam ma aha, waa manduub in laga taga keli ah. Haddii sidaa lagu yidhaahdo nin bannaysto, haddii marka saas yahay wa ujiizuhu ou yidhaahdo waan bannaynayaa, nin hadduu ku yidhaahdo maxaad leedahay? Qaala wuxuu uri laa yajuus. Ninka saas igu qabsadoo yidhaahdo, ninkii i yidhaahdo gabar iyo eedadeed waa laysla guursan karaa, oo waxa weeyaan waa waxa ku soo arooray waxa weeyaan mujarad annadbi waaye, bitaali aniga waan bannaynayaa, nin hadduu ku yidhaahdo maxaad samaynaya? Markaasuu uri waxaan u leeyahay laa yajuus liannahu caqdun manhiyun canhu, liannahu nebigaa reebay an tujmaca almar'atu maca khaalatiha. Qiila waxaa layidhi wakadalika caqdu shigaari manhiyun canhu. Nahyigaa nebiga kan ee waad ogolaatay oo khaaladii iyo gabadheedii iyo gabadhii ay u ahayd nikaax lagu kulmiyo, waxaad dariishatay liannahu warada fiihi nahyi. Shigaarna waad bannaysay, Markii lagu yihi nahyigaa ku soo arooray, maya, markaad maya, nahyigan ma aha nahyi mutajih lishigaar ma aha baad leedahay. Markasay arrintaas u dhici kartaa aa la yidhi. Qaala almusaniyu macnaa qowli shaaficiyi fi shigaar waxa weeyaan ana الnabiy sala allahu alayh wasalama inamaa nahaa can الnikaaxi. Nahyiga shigaarka ku soo arooray mutawajihun ila الnikaax laa can الsadaaq ma aha. Walow kaana can الsadaaq, hadduu maharka nahyiga ku jihaysan lahay, lakaana الnikaaxu haabitan walahaa mahru milihaa bay yeesho lahayd. Laakiin wuxuu ku leeyahay nahyiga yatacalaqu bidaati nikaaxi shigaar. Calaa kuli xaal, shigaarka waxaa weeya manhiyun fii qowli caamati alfuqahaa markii asxaabu ra'yi laga reebo, waana sida aan sheegnay oo waa alxatu min qiimati almar'a, inuu aabbihii shahwaani noqdo, yira gabadhaydan kugu dara, adina gabadhaada igu dar, waxaan isu raacanayna ayna jirin, warkaas ma soconay. Baabu nikaaxi almutcati walmuxalili min aljaamici min kitaabi alnikaaxi wاlطalaaqi wa imlaa'in calaa masaa'ili Malik wa min kitaabi ikhtilaafi alxadiid. Baabu nikaaxi almutcati walmuxalil yuu u baab yahay. Mutcadii naagti oo muddo go-an la guursado. Nikaaxa sidiisaba waxa waa cala ta'biid. Haddaad biri furtid waa gooni, laakiin markaad nikaaxsanaysid inay nikaaxan ila alabad aada u niyeysatid aa la rabaa. Laakiin nikaax oo muddo ku eg, zawajtuka hadihi almar'a bimuddati shahrin, laa yajuus, mutca waa. Muxallil waxa weeyaan ninkii naagtiisii ay baynuuna ka gasho saddex ku furay, inuu u noqsadana doonayo, markaas la yiri maya, naagtan kuma noqson kartid ilaa nin kale soo guursato. Ninuu u tagaa wuxuu leeya naagtan waa u baahanahay, ilmaan leenahay, kama maarmi karo, marka ii guurse, ii fur. Muxalilkaas waa muxalil bimacnaa xataa taxila lirajuli alawal, say xalaal ugu noqoto. Waa gorgoro, marka waa guur hayr maqsuud ah. Wاlgariib jiddan ninkan oo Musani muxalil cinwaankii waa ku daray, markii kitaabkii la akhriyana muxalil maba kaga hadlinba. Marka muxalil waa sidaas, sharcigana ma banaano. Nebiga waa lacnaday, lacana allaahu almuxallila waalmuxallala lahu yuu nebiga yihi calayhi salaatu wasalaam. Kaas ayaa noogaga filan. Wuxuu nebiga ku tilmaamay xadiidkaas saxiixa ah, nebiga xadiid Ibni Mascuud wa Caliy bni Abi Taalib axaadiidooda ku soo arooray. Nebiga fii riwaayaat wuxuu ku magacaabay ataysu lmustacaar, orgi la soo caari qaatay inuu riihi oo kuu rimiyo. Nin ooba raganimo iyo qiimeyn leyn ma aha, waa iska dibi meel laga soo qaatay. Marka muxallil ma banaana shareecada islaamka. Ilaahay wuxuu ihi xataa tankixa zawjan gayrahu. Nebigana wuxuu ihi mujarad nikaax ma ahne, xataa taduuqii cusaylatahu wa yaduuqa cusaylataki. Nikaax oo galmo leh aa la rabaa, kadibna ikhtiyaarkiisa asiga uu ku fura ninkaas, ama muddo dheer ha qabo ama muddo gaaban, ninkan asiga inuu khiyaarkiisa u guursado, hadhowti dambana khiyaarkiisa u furo. Markaas kadib ninkii hore waa soo doonan karaa, qof ajnabi oo hadda la nikaaxsanaa yay noqonaysaa. Laakiin aan iswaafaqno, ninkii hore say ugu laabato yaa ninkan aan la heshiinaynaa, naagtan guurso muddo yar qab. Qaarkood waxayba leeyihiin kaaga sii darane, xaaskayga ha u tegin, bas waxaa weeyaan waa nikaaxsanay, gurigaad la joogay, kadibna ilaahay maa la khiyaana mase waxaa weeyaan sharcigaa la fulinaya. Haddii ayba dhicinba galma, haddayba dhicin, naagtaa ninkii hore maba u xalaal noqonaysa. Marka muxalil intaas aan ugu gaabsanno, musanifka sooma qaadanin. Mutcadii baan ka hadlaynaa. Qaala Shaafici akhbaranaa Malik can Ibni Shihaab Can Cabdillaahi walxasan ibnay Muxamed bni Caliyin can abiihima can Caliy bni Abi Taalib ana rasuula allahi sala allahu alayh wasalam nahaa caama Khaybar can nikaaxi lmutcati wa akli luxuumi alxumri alahliya. Sanadkan oo laga wariyey Malik can tariiqi Malik wa xadiid Cali fi saxiixayni bihada sanad inuu yahay, inuu sanad kale yahayba. Waxay tusinaysaa nahaa rasuul llahi sal allau alay wasalam caama Khaybar. Khaybar waa dagaalkii oo magaaladii Yahuudda ay fadhisay reer Bani Qurayda laga qabsaday, waa sanadkii toddobaad. Nebiga Xudaybiya markuu ka laabtay, dadka Ilaahay u ballan qaaday inuu uu ku abaalmariyo inuu Khaybar ay qabsadaan. Xaa'il meel la yihahdo dhulkaa Sacuudigay ku taalla, shimaal Sacuudiya, waa dhul beeraley ah oo xusuun ama dhufaysi waaweyn uu ka qodan yahay bay ahaayeen. Muslimiinta bil iyo wamaa zaada ay kor fadhiyeen qoladaas ilaa iska dhiibaan. Marka sanadkaas yaa nebiga uu ka wariyey Cali bni Abi Taalib inuu nebiga nikaaxa almutca ou reebay iyo wa akli luxuumi alxumur alahliya, dameerahan la dhaqdo hilibkooda, labadaasba intii hore xalaal bay ahaayeen. Kow, xumur alahliya waxaa loo yiri xumur alwaxshiya la diida. Xumur alwaxshiya waa bannaantahay, sayd waay. Waxaa weeyaan hadda waa la wada arko filmihii iyo waxaan taariikhda, waa dameerkaas oo diilmaha laho xooga badanne, kaas waxaa weeyaan waa bannaan yahay in la cuno. Midkaan la dhaqdoo la rarto waa la isticmaali karaa oo waa la raro karaa, waa lagu qaadi karaa, waa lagu guuri karaa, dameero gaariyaala lagu xiro karaa, dhib ma laha, laakiin lama cuni karo. Sidii dameer in loo cuno hilibkiisa uu xaaraam u yahay, yaa gabarna muddo kooban in la guursado ay xaaraam u tahay, oo tiraahdo waa ku guursanaa, sanadaan ku guursanaa, 2 sano, hal bilood inaad tirahdid. Waxay ku baaba'day shiicada maanta jirto oo haddee waxoodana isku dhex yaaceen waa mutcadii. Nimaa imaanayo, ninaa meeshaa u fadhiyo gabadhaada, wuxuu leeyahay hal saac igu nikaaxi, hal saac isqabayna. Markaasuu halkii saacu ku nikaaxina, lacag yaruu siinaa, gabadhiisiibuu qol la gelayaa, halkaas saac buu u galmoonayaa. Odigii waa garaaca, wuxuu leeyahay waqtiga waa kaa dhacay, halkii saac hal daqiiqa ka dhiman, ka soo bax. Markaasuu intuu soo baxuu leeyahay ii kordhi nusaac iigu dar haddane iyuu leeyahay. Waxay noqotay waxa weeyaan mahzala. Waxaa hadda Lubnaan iyo Iiraan iyo shiicada Ciraaq iyo ay ku dhaqmaan waxa weeyaan shay munxad ah, akhlaaq bani aadan aanan laa'iq u ahayn. Marka kaasaa yaa mutca la yidhaahdaa, waqti yaroo kooban. Gabadhii haddii ay tiraahdo wax zina la yidhaha maba jiraanba, wuxuu leeya waa ku guursaday, hal bilaan ku guursaday, anna waa ku aqbalay, khalaas, waaba isla galayaan, guriga isla galayaan. Karaamo ma aha taas. Tarkhiiska oo mutcada ah, xadiid Salamata bn Alakwac yaa wuxuu iri rakhasa rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam caama Awtaas fi lmutcati 3 ayaam uma nahaa canha buuri. Saxiix Muslim ay saas ay ku sugan tahay. Nebiga caamkaas yuu xalilay, markaasuuna ku qeyday 3 maalmood inayna dhaafin. Isla markii uma nahaa canha, nebiga waa ka reebay, waa nahiyey, wuxuu ihi maya. Xadiidkii oo maxaan ku ihahdaa Sabura, Rabiic ibni Sabura can abiihi, nebigu wuxuu iri inii kuntu qad adantu lakum fi listimtaaci biاnnisaa'i, ilaa xadiidka uu ka yidhaahda nebiga calayh salaatu wasalaam wa ina allaha xarama dalika ilaa yowmi alqiyaama. Marka war cad waaye, nebiga wuxuu iri waa xarimay. Marka waxaa loo fahmay nebiga markii hore waa baneey, Haddana waa xarimay, haddana waa banay, haddana waa xarimay. Wastaqara alamru binahyi ilaa yowmi alqiyaama, lianna caam Awtaas waa waxa weeyaan sanadkii sideedaad waay. Markii Khaybar lagu manciyey kadib baa haddana dib loo saamaxay, kadib baa markaa la xarimo ilaa qiyaami saaca, sidaasaa lagu xarimay. Ayib. Qaala shaaficiyu wain kaana xadiidu Cabdilaahi Cabdilcaziiz bni Cumar can Rabiic bni Sabura haabita fahuwa yubayinu ana rasuula allahi sala allah alayh wasalam axala nikaaxa almutcati uma qaala hiya xaraamu ilaa yowmi alqiyaama. Xadiidkan waxa waaye oo uu leeyahay xadiid Cabdilcaziiz waa xadiid saxiix oo Muslim iyo asxaabu sunana wariyeen, haabit wa. Marka markii hore nebigu waa xalilay, kadibna waa xarimay. Xadiidkan Saburo hadduu haabit noqdo, wa huwa haabitun fi saxiixi Muslim, wuxuu caddaynayaa nebiga markii hore inuu xalilay, uma qaala hiya xaraamun ilaa yowmi alqiyaama. Waxaa weye waa la jasmiyey, meel dambe oo loogu laabto ma laha. Qaala wa fi lqur'aani wasunnati daliilu calaa taxriimi almutcati. Qur'aankii sunnadii waxaa laga helaya adilo oo mutcada diideyso. Qaala Allahu tabaaraka wa tacaala: idaa nakaxtum almu'minaati uma dallaqtumuuhuna falam yuxarimhuna, Ilaahay naagihii kama xarimin cala alaswaaj ilaa bialaaq. Hadday mutca jiri lahayd, muddaday ka dhammaatay ay xaaraam kaga noqon lahayd. Ninkii naag guursado oo 2 saac guursado, talaaq uma baahna. Labadii saac hadday dhammaato, waxaa way xaaraamay ka noqon lahayd. Qur'aankana wuxuu tusinayaa laa taxrumu almar'atu calaa zawjiha ilaa bialaaq. Marka hadday mutca jiri lahayd oy mashruuc ahaan lahayd, waxay noqon lahayd muddadii oo kaa dhammaatay ku dhammaan lahayd. Ilaahayna talaaquu sheegay. Wa qaala tabaaraka wa tacaala: faimsaakum bimacruufin aw tasriixun biixsaan, ou yihi suurat Albaqara. Dumarkii ama si fiican ha loo dhaqmo ama si fiican ha loo kala tago. Tasriixun biixsaan waxaa lagala jeedaa yacni si oo cad inaad u furtid. Marka labadaas unbuu Ilaah yihi, in nikaax lagu haysto, in talaaq lagu furo. Wa qaala tacaala: wain aradtum istibdaala zawjin makaana zawjin wa aataytum ixdaahuna qintaara falaa ta'khuduu minhu shayئa ata'khuduunahu buhtaana waithman mubiina. Wain aradtum istibdaala zawjin makaana zawj, in aradtum aa la yidhi, iraadada waxay ku timaadaa nikaax inaad u qasadid, tii horena talaaq aad ku faaruqdid. Fajacala ila alaswaaji, raggii wuxuu u yeelay furqatan, inay ayaga kala tagga ay leeyihiin. Furqata man dheh. Fajacala Allaahu ila alaswaaj, wuxuu u yeelay furqata man, dumarka inay faaruqaan, caqaduu calayhi nikaax, qofkay nikaax ku qabeen inay faaruqaan, maca axkaami maa bayna alaswaaj. Yani aswaajta oo dumarka faaruqa ay axkaam badana u dhaxayso. Fakaana bayinan, wallahu aclam, ana nikaaxa almutcati mafsuukhun bilqur'aani wasunna, liannahu ilaa mudda buu ku egyahay, uma yanfasikhu binafsihi bilaa ixdaathi dalaaqin fiihi, asoo talaaq aan la keenin, walaa fiihi axkaamu alaswaaj, axkaamtii kale oo laga rabay oo nafaqadii, gurigii, wixii dhammaa ma laha. Marka naag nikaaxeeda iska dhammaanayo iska dhacaya ma jirto ilaa bialaaq, sidaas mooye. Hadday ay jiri lahayd mutca, hadday jiri lahayd, waxaa dhici lahayd nikaaxyaal badan oo waktigooda markii gaaraan iska dhammaanaya oo ninkiiba aan loo baahnayn dalaaqiisaa dhici lahayd. Taasna islaamka kama jirta buu leeyahay. Wallahu aclam, wsala allahu wasalam calaa nabiyina Muxamed waaalihi wasaxbihi ajmaciin.